العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib, dhammaan maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, kusimaha gudoomiyaha gobolka, mas-uul Garbe, gudoomiye ku-xigeenka degmada, wasaaradda caafimaadka, xogeyaha gobolka, dabagalka hay'adaha, mas-uuliyiinta hay'adda SASFI, UNOJ, dhammaan dadka joogo iyo shaqaalaha caafimaadka oo asaasan ah runtii waxa meesha u fadhina dadkii fuli lahaa ee mudan in si gaar loogu mahad celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan u joognaa in aan bilaawno oo aan furno xarun lagu daaweeyo shuban biyoodka ka dilaacay gobolka Hiiraan. Waxaan ognahay shuban biyoodka uu kusoo laalaabtaa gobolkan, sanad walbana uu dhacaa. Sababaheedana waxaa kasoo sheekeeyey isku duwaha caafimaad gobolka Hiiraan, Sheekh Axmed Khaliif. Runtii asaasan mushkilada marka laga hadlayo waxay tahay, hadda waxaan ka hadlaynaa waa case management iyo problem dhacay sidaan uu maareyn lahayn, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd siduu noo sheegay isku duwaha problemka intuusan dhicin inaan kasii hortagno. Problemka Hiiraan waa problem la isla wada ogyahay, ugaaska uu ka hadlay, mas-uuliyiinta ay og yihiin, madaxweynaha maalinka koowaad uu yimid lagala hadlay. Waxaan xasuusanaya kalimaadka ugaas ku yidhi: "Reer Hiiraan waxay abaan biyahaas dhooqada ah, haddaa wax u qabanaysaan kuwaa ka bedela." Hadalka maanu laha really ilaa halkii aan taaganahay. Waxaa problem ah inaan maalin walba malaayiin qarashaada iyo nafaf badan iyo daawo badan ay ku baxdo mushkilad laga hortagi karo. Waxaan rajaynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah, hadday noqon lahayd maamul gobol, mid state, mid federaal, arrintaa in wax laga qabto waan rajaynayna mustaqbalka dhow. Markaan usoo laabto arrinta hadda isugu imaanay, waxa weeyaan halkan waxaa jooga cases ama dad oo soo rita shuban biyood. Shuban biyoodka asbaabo badan buu leeyahay. Sababta ugu badan oo keento waa nadaafad darro iyo waxa la yidhahdo fecal oral route, saxarada iyo biyaha inay isgaaraan. Problemka ugu badan wuxuu ka yimaadaa qofki inuu qaato wax contaminated ah, cunto wasaqaysan, biyo wasaqaysan, ama xataa uu la xiriiro qof dhibkii qabo. Waxaan ugu soo laalaabto maama canug keenayso, canugu markuu fiicnaado xaafad ku laabata ayadaa soo dhacay, ama mid kaloo xaafadda ka mid ah soo dhacay. Bulshadeena weli juhdiga aan ku bixinayna wacyigelinta iyo nadaafadda iyo qaabkii aan ula dhaqmi lahayn problemkan wax badan ayaa naga haysto culeys. Halkan waxaa laga furi doonaa xarun lagu daaweeyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Beledweyne iyo xataa tuulooyinka ku hareereysan, qofka uu soo rito xanuunkani, in xaruntan ay furan tahay 24 saac, ay joogaan shaqaale caafimaad oo diyaarsan, ay joogaan dhakhaatiirtii gobolka, ee aysan ahayn only qof meel lagu soo tuurayo oo looga tegay. Qofkii in loo gargaarayo, in daawo la siinayo, faleebooyinkii, solutionadii kala duwanaa, daawadii iyo aqoontii caafimaad intaba inay diyaar yihiin. Waxaa si gaar ugu mahadsan oo arrintaas suurtogeli hay'adda SASFI. Ee annagana waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan bulshadeena u shaqeyno, gaar ahaan waqtiga bulshada xaaladeeda ay adag tahay, u baahan tahay in la dhinac istaago. Waxaan diyaar u nahay inaan bulshadana caawino. Waxaan ugu baaqaynaa xarumaha lagu maareeyo. Meelo badan baa lagu maareeya shubanka. Anigu markuu shuban ku dhaco, hooyada farmashi ugu dhaweey u orda. Dadkana meelaha lagu maareynaya waxa ka yimaado contamination badan iyo cudurka inuu sii faafo. Waxaa laga yaabaa in qofka aad u geynayso farmashiistaha uu case iska caadiyay iyo anug yaroo soo shumay la tacaamuli jiray, laakiin hal qof waxaa laga yaabaa inuu hal kartoon oo faleeba qaato, dhowr iyo 20, 30, intaasoo litir. Qof marka shaqaale caafimaad iska hooseeyo farmashi joogo arrintaa ma kafargaray karo, ma xalin karo. Waxaa laga yaabaa inuu faleebo ku xiro sidii caadiga ula tacaamulo, qofkiina jirkiisa o dhan u baxay. Halkan ay ka timaado dayacaad iyo dhimasho iyo dhibaatada inay sii badato. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada iyo howlwadeenada caafimaadka intaba, markii la arko case problemka qaba ee shuban biyood qabo, sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo diro. Xataa hadduu daran yahay, faleebo kusoo xir, inta waddada soo socda ha sii qaato, laakiin as early as possible inaan meelaha kale ku maareyn si aan u joojino source of infection. Midda kale, hay'adaha ka shaqeeya gobolka, WASH-ka, waxa weeyaan maadaama maamulka joogaan, mushkilada sourcigeedu waa biyaha. Biyahan xaafadaha ka cabno, webiga toos looga soo qabtaa, tubada xaafadda geysaan lagu sii fasaxa. Waxaan codsanaynaa in ragga ceelasha le lala xisaabtamo ee aanan shugin inuu qofka shubanka soo dhaco. Dadka magaalada joogo dhan hadday soo dhacaan, reer Beledweyne ma maareyn karno. Few cases boqolaal hadda maareyn la'nahay. Waxaan u baahannahay in si gaar loo control daily.
Qof u qaybsan oo jiro biyaha soo xisaabiya, ceelasha soo kormeero, ceelkii chlorine la'aan lagu arkane biyihiis ummad laga joojiyo, ha iska ahaadana biyo la'aan. Xataa dadka hadda bulshada waxay ku leeyihiin waxaa abnaa biyaha saxan saxada matalan ama biyaha mayo saxada, waa biyo nadiifa, laakiin maxaan ku cabnaa? Galaaskii, garaafadii, saxankii, kulli maxaa lagu meeray? Biyihii webiga contaminated ah. So waxba ma xalin, waxba maan xalin weli. Biyo aan cabayno oo galaas wasakh ku jiro macno may sameyn. So waxaan codsanaynaa hooyooyinka laftooda, hay'adaha WASH ka shaqeeyo, dad community mobilizerska, community health workerska ay SESFI ka mid tahay, dadkaasi mushaaraad ay qaataan, bulshadan inay ku qaataan. Waxaan codsanaynaa in xaafadaha orientation laga sameeyo, chlorine laga qaybiyo, la isla wada shaqeeyo. Halkan waxay yimaadaan ay noqdaan wax intaasoo dhan ka soo farabaxsan. Laakiin haddaan halkan ku sugno dhahno shubanka meel baan u furnay, waxba ma maareyn karayno.
Furitaanka waa mahadcelin kabacdi furitaanka nagala soo qayb gasheen. Annaga SASF ahaan isbitaalka waxaan joognay qaybta oo emergency-ga iyo qaybta CTU-da oo ma taqaannaa bukaanada lagu sii hayay. Waa ogtihiin maamulka iyo hay'adaha iyo gobolka isbitaalkii qaybta yareed oo CTU-da aan haynay way ka farabateen. Waxaa noo suurto gashay inaan ma taqaannaa maamulka gobolka iyo hay'adaha iyo markaan wada tashano oo shir aan sugu nimid, waxaa lagama maarmaan noqotay in shir oo dib loo furo meeshii weyneed oo CTC da. CTC da markii loo furay waa la isweydiiyey. Waxaa noo suurto gashay annaga muddo bilah inaan maaragtay aan furno, reopen sameyno, ka bacdina hadduu Ilaah yidhaahdo haddii fan sii helno mataqaana aan sii wadno. Waxaa noo suurto geliyay arrintaas oo isbitaalkii iyo mataqana howshaas garbahayna taagnaay sida hay'adaha UN OCHA, maamulka gobolka, maamulka caafimaadka ayaa noo suurtogeliyey.
Talagalay in lagu furo qaybtii loogu maarata la dhigayay shuban biyoodka oo ogtihiin maalmahan inuu gobolka ama degmadan Beledweyne oo ka dilaacay.
Ilaahay ka soko.
Waxaan marka hore aan salaamayaa dhammaantood maamulka gobolka, maamulka degmada, dhakhaatiirta, ururka haweenka iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka u shaqeeya iyo hay'adaha oo meesha iskugu yimid. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii maantay waxaan iskugu nimid in magaalada Beledweyne oo ka dilaacay shuban biyood, isla markaasina waxaa xanuun leh oo nasiib darre ah gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ugu barwaaqaysan in xilligan sanad walba uu ka dilaaco shuban biyood oo runtii galaafto dad badan oo maaragtay gobolka ama degmadan ama gobolka Hiiraan ku nool oo maaragtay dad badanna maaragtay dhibaato u geysto. Runtii taasina waxaa nasiib darrada ugu wacan ay tahay biyaha xaggooda oo aanan haysan degmadan ama gobolkan uusan ka jirin dhammaan guud ahaan ceel riig ah uusan ka jirin ee la isticmaalo ceelasha gaaban iyo webiga. Taasina waxa weeye maaragtay waa gaabis aan gaabinay sida u nahay bulshada gobolka Hiiraan, maamulka mataqaana gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle State, maamulka dowladda federaalka, gaabis laga gaabiyey in laga fikiro in shuban biyood mar walba aan daawo ku bixino dadna nooga dhintaan waa nasiib darra oo aan laga fikirin warsee shuban biyoodkan uu dib ugu soo noqon gobolka. Gobollada kalena lama qabaan taas. Taasi marka waxa weeye maaragtay waa tan hadda dhibaatada nagu hayso. Tirada hadda bukaanka shuban biyoodka oo soo ritay waxay marayaan 168 bukaan ayaa soo gashay isbitaalka guud ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, weliba u ah isbitaal referral ah. Waxaana inta badan ay ka baxeen isbitaalka ayagoo nabad qabo. Dhimashada bukaanka u dhintay inta hadda annaga isbitaalka aan ku aragnay isla markii la keenay ayagoon waxba loo qaban laba bukaan ayay ahaayeen. Waxaa laakiin magaalada aan ku dhintay 20 ruux ay ka badan yihiin. Meelo badan ayaan tagnay aniga guddoomiyaha degmada annagoo isla socno, waxaan ku soo aragnay dad badan oo tacsi u taal oo shuban biyoodkaas u dhintay oo afarta xaafadood ee magaalada. Xaafadahana way u kala badan yihiin. Xaafadda ay ugu badan tahay shubanka waxaad moodaa inay tahay Kooshin, midda labaad Xaawotaako, midda saddexaad Buundaweyn, midda afraadna inay tahay Howlwadaag, weliba qaybta Siigaalo Makarnay, halkaas oo aad iyo aad dad badan ay ku dhinteen. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u mahadcelin lahaa marka ugu horeyso hay'adda SESFI oo maanta suuro gelisay inay CTC da ama qaybta shuban biyoodka la dhigayo maanta inay furto, dib u furto oo halkaas dadkii loogu gargaarayo oo hadda bukaanadii la rabo in meeshaan la keeno. Taasina waxay sahlaysaa in magaaladii dhexdeeda laga soo saaro dadkii shumayey, isbitaalkii bukaanadii kale ay jiifeen dadkii laga soo fogeeyo oo karantiilka halkan la keeno.
Taasi waxaa markaana marka ugu horeysa aan u mahad celinaya hay'adda SESFI. Marka labaad waxaan u mahad celinaya dhammaan hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya ama WASH leh ama leh mata health inay ayaga laftooda isku howlayaan inay wax ka qabtaan arrintan. Waxaasoo dhan waxaa suuro geliyey oo arrimahaasoo dhan suuro geliyey waxa weeye maamulka gobolka oo madaalayaasha ah oo Hirshabelle State, oo runtii maaragtay in badan aan maaragtay meel walba aan isla marayn oo aan daalayn oo aan nasanayn, oo hadda garbahayga fadhiyo guddoomiye Garbo, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada, xogeyaha gobolka iyo dhammaan dabagalka hay'adaha, ragga dhalinyarada noo jooga oo runtii aniga aan marba habeen iyo maalin aan nasan, ayaa suuro geliyay in meeshaan la furo maanta oo meeshaan ay xafladan iyo furitaanka ay ka dhacdo. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa marka mahaddaas la qaybsanayo madaxweynaha Hirshabelle State, Mudane Maxamed Cabdiwaare, oo runtii noo soo dooray dad aad iyo aad u dadaal badan. Dadkii hore waa lagu dhibtoon jiray shaqada maarata marka la yiraahdo wax isla qabashada, laakiin dad maanta waxaa nala jooga firfircoon oo u taagan bulshada dhibkeeda iyo xanuunkeeda inay la qaybsadaan, meel walbana ay u istaagaan inay maarata bulshada horumariyaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka gobolka iyo heer degmo. Si gaar ah oo qiimo badan waxaan u salaamayaa bahda caafimaadka dhammaanteed ayadoo isku jimicsan, oo ugu horeeyo Titoor Xasan iyo agaasimaha caafimaadka Titoor Axmed Maxamed Khaliif. Ilaahay weynaa waaxidka ah marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena caafimaad siiyo. Afarta xaafadood oo magaalada degan ee ugu horeeyaan hooyooyinkana waxaan ka codsanaynaa meesha la tilmaamay inay dadka xanuunsan keenaan. Si gaara waxaan u codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo maamulka federaalkaba in la caawiyo. Si gaara haddana waxaan u codsanayaa dadka oo hadday tashadeen wanaag badan oo ka soo baxay oo gobolka Hiiraan, haddii ay tahay ma taqaannaa ganacsatada. Soomaalidu waxay tidhaahaan nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaa u dadaalaysiin waa dadkiinni, waana walaalihiinni, waana caruurtiinni. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanad walba waa soo noqotaa sidii loo yiri. Iskaashiga hadda bilowday inaan uga bixi karno Ilaahay idankiisa, mar dambeba inuuna nagu soo noqon oon gaarno heerkii aan uga bixi lahayn biyaha dhooqada ahoo webiga ahoo ma taqaannaa dadkeenna hadii jeeraale u keena xanuunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga ka wasaarad ahaan marka waxaan qabanaa oo aan la shaqaynaa maamulkan meesha fadhiya. Shacabka reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa in ay maamulkooda la shaqeeyaan, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed. Intaas wixii ay qabtaan ama wixii ay qaban waayaan, intaas haddii ay isla shaqeeyaan, wixii ay soo gudbiyaan annaga waa noo amar, ma aha baryo, codsi ma aha. Dadka wasaaraddu ay meesha matalayso waa maamulkan meesha fadhiya. So marka waxaan ka codsanayaa, dhakhaatiirtii waa fadhidaa, hay'adihii waa fadhiyaan, waxa ay sheegayaan oo aqoon ah oo cilmi ah in laga qaato. Wixii iyaga ay soo gudbiyaan waa wixii la qaban kari waayo waa meesheeda. Dowladdu waxay qaban kari weyso waa meesheeda, laakiin wixii awood ay u leedahay way ka qabanaysaa. Wax badanna ma sii dhahayo, aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan kaloo salaamaa dowladda federaalka. Waxaa kaloo salaam baaqa u jeedinaa dowladda Hirshabeelle. Waxaa kaloo salaamaa maamulka haddii heer gobol yahay iyo haddii heer degmo yahay. Waxaa kaloo salaamaa ummadda reer Hiiraan, afarta xaafadood oo degmada Beledweyne oon aniga ka mid ahay. Waxaan baaq u jeedinaa afarta xaafadood oo degmada Beledweyne. Masiibadan Ilaahay xaggiisa ay ka imaaday, nin lagu eedaynayana ma lahan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in oo si Ilaahay noogu bixiyo nabadgelyo ah, taas Allaan ka baryaynaa. Agaasimaha iyo anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada ah iyo maamulka gobolka intaba in badan aan beryahan aan gacan ka geysanay arrimahaas oo meelo badan aan u marnay. Waxaan rabaa marka degmada Beledweyne afarteeda xaafadood bukaanka in goobaha ay ku bukadaan ama wax horey u dhintay waa dhinteen, Ilaahay sabar ha naga siiyo. Wixii hadda jooga oo bukaanyaha ah goobaha looga talagalo caafimaadka inay keenaan, intaasaan ka rajaynayna. Codsigaas afarta xaafadoodaan ka rabaa. Ninka keeni waaye kolley Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed unbaa jawaabka haddana ka bixin doonta. Waxaa kaloon baaq u diraa hay'adda SISFI. Qof walba magaca habeenkiis dhasha ayaa magaciisa loo bixiya. Anigaba markaan dhalinay Maxamedaa lay bixi, markaan weynaadayna Dabagaabaa lay bixi. Koofaar waa taas. SISFI hay'adaha waxay ugu duwan tahay gacan ay ka geysatay Annagoo maamulka hay farta taagtay, waxay tihi aniga beri iyo beri dambe jawaab cadaan ka bixina, furahan adoo guddoomiyihii degmada keen. Waa mahadsan yihiin. Aniga guddoomiyihii degmada maadaama aan ahay, furihii waa la soo wareegay, waa keenay si wanaaga iyo ixtiraam lahaana laigu soo wareegay. Sisfi sida ay doorka u qaadatay hay-adaha samafalka iyo hay-adaha nuuca ay ahaadaanba inay saas ayagan u qaataan aan ka rajaynaynaa. War inaan badiyo ma rabo. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaa inay gacan ka geystaan bukaankaas, in gacan laga geysto shubanbiyoodka, in gacan laga geysto. Haddii ganacsi aan u yeernay, waa ogsoontihiin ganacsigii loo yeeri weli kolley hadda aniga ma arkin ganacsi badan oo imaada ma arkin, laakiin hay-adaha waxay ku fiican yihiin saacadda loo yeeraba waa imaadaan. Khayr Allah siiyo, halka saac oo maamulkaas u yeeraba waa imaadaan, doorkooda ay ka qaystaan. Cod hadday leeyihiin, hadday wax kastoy geysa, wax kastoy haayaan oo awood u leeyihiin, waa ka geystaan. Maamulkaas saas u garab taagan yihiin. Qofkana nidaamka iyo ixtiraamka uu maamulka lee markaas kula garab joogo in la sheegaa la rabaa. Hay-adaha degmada Beledweyne ku kooban ama gobolka Beledweyne ku kooban waana la shaqeeyaan, annagana waa la shaqeynaa. Waxaana codsanaynaa insha Allahu ilaahay idankiisa maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada inta ka dhexaysa in annagana kor aan isu sii qaadi doono. Dadka reer Hiiraan oo maamulka markii imaada asiraaba xoogaha laababka gagala, waxaan baaq ugu diraa, baaq nabadgelya horta marka hore ugu diraa. Marka ugu dambeysa ee mar alle markaan aan baaq u dirno oo baaq nabadgelya aan u dirno oo shirka kasoo qaybgal aan dhahno, hadday kasoo qaybgeli waayaan, marka dambe kolba maamulka gobolka iyo maamulka degmada shir ka qaadan doono insha Allah.
Runtii waxaan u malaynayaa meesha hadal badan aniga wixii hadal hore loo dhameeyay, hadal badan meesha kama furo. Wixii dhacay dee wax oo hadda la dhahayo ma ahan, aan isu sheegayna ma ahan. Wax kastaba waxay rabaan ficil inaan hore u soconno unbaa noogala baahan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa intii ay shaqaaqadaas yar dhacday oo dadka shubanbiyoodka soo ritay in aan helnay hay'adda SESFI in ay ka jawaabtay oo si fiican ay ugu jawaabtay, haddana ay howlihii gacanta kusii haysa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SESFI. Intii kale oo isbitaalka in la qalabeeyo gacan ka geysata, haddii biyo tahay iyo haddii ay koronto tahana, ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinayaa. Hadda maadaa takhaatiirta iyo shaqaalihii intaba ay diyaar noo yihiin, waxaan leeyahay isbitaalka hadda wixii ka bilaabo inuu noo furan yahay, dadka bukaanada meelaha lagu hayo ama farmashiyaasha kale lagu hayo ama isbitaalka yeel in halkan la keeni karo oo isbitaalkan uu noo furan yahay. Nin walbana doorkiis inuu meeshan ka geysta, in la susha sheego oo la eedo waxaa ka fiican inaan wax qabanno oo hore u soconno. Isbitaalkan waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.